In dowladdaadu ay dhisanto iyo dowladihii ka horreeyay Somaliland contribution ka geystay oo dee adiga cidi kaaga warrami mayso. Dadka halkan fadhiyaa dhammaantood waxay u yimaadeen inay wixii waray wanaagsan ahee aad noo wadana kaa maata kaa dhegaystaan, wixii talooyina ay hayaanna ay kuu sheegaan, sababtoo ah fursadda talo la iskula gaadho baa aad iyo aad u adag. Waa once in a lifetime, wax ku dhow oo dhowrkii sano markaad mar timaado. Dee haddii maaragtay imika regime adag baa lagu soo rogay inaanu qof keliya oo dadka halkan fadhiyaa ka mid aanu maaragtay tale kuu sheegin ama su-aal ku weydiinin. Waxa weeyaan dadkani waxay doonayaan sida madaxda kale markay halkan noogu yimaada, halkan yimaadaan ee Soomaalida iyo adduunyada kale, TV-yadaasay soo fadhiistaan oo dadka qof kasta intuu telefoon su-aashu doono weydiiya. Halkana 20 qof baa ayaa su-aalaha maarata soo jeedinaya ama taladii soo jeedinaya. Raggaa kula fadhiya, agtaada fadhiya, ka shakisan yihiin inay maaragtay iyaga dhibaato ku noqoto. Marka dee arrintaasuna waxa weeyaan arrin nasiib darraa weeye. Arrin talo adiga hogaamintaada wax u tari lahayd, talo hogaamintaada madaxweyne Siilaanyo wax u tari lahayd oo aad iyo aad valuable u ah baa halkaa ku lumaysa oo lagu soo gaadhsiin lahaa. Laba qodob baan madaxweyne kuu sheegayaa, midna waan kugu bogaadinaynaa. 20kii sane ee Somaliland ay joogtay iyadoon hal askari darajo la siin, waadigan adigu sheegay. Dad badan baa inagu dhaliilaya lahaa, war walaa kuwan waxay sugayaan dowladda Soomaaliya dhalato askartooda darajo u siisa, ayaa laynagu dacaydayn jiray. Arrintaas maanta meesha way ka baxday, waa good start. Waad bilowday waxyaalo yaryaroo aada u liito oo mareer hebel baa jannada badsanaya mise reer hebel baa yaraysan doono iyo wax lamid oo dhaaminba intaasoo dhan u fadhiyay. Geesinimay u baahnayd iyo go-aan. Waad bilowday, waxay u baahan tahay in lagu sii socday u baahan tahay oo tallaabada hore loo sii qaado. Taasi waa qodob. Arrinta labaad waxa weeye, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, waddamadan qurbaha ee aad wax ku baratay ee aad taqaano siday u dhismeen, waxyaalaha ay ku dhismeen waxaa ka mid ah oo inaga maqan oo dalkeena la doonaya inaad barto oo culture ah, in la isu sheego dhaliisha iyadoon la qarinin. Haddii la sheego wixii qabsoomay, wixii qabsoon waayana la qarsado oo maaragtay dowladduna ay dhiirini weydo, dadkuna dhiirani uu ku sheego uu waayo, waxa weeyaan waynu dumaynaa. Marka waxa weeyaan, Master Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in cultureka ah in wax laysu sheego aad fitaan. Master Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan kuu sheegaya halkan waxba sacabka ilaa dhameeyo fadhiisan maayo. Maxamed Maxamuud Siilaanyo, war 2 sano inaga maqan madaxweyne, ma laba mir baydaan sugayn oo aan wax u sheegay. Master Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Master madaxweyne, maalintii dhaweytee la soo saaray in laga baxo Somaliland oo amni aanu ka jirin, dowladaha galbeedku ay soo saareen, taladii wasiiradaadu ay ku dhawaaqeen ee iska horjeeday tala saxan may ahayn. Waxaa ka mid a warqadaas oo qoray wasiirkaa ku ag fadhiya arrimaha dibadda. Taa wey isagaa qoray, one word anigu kuma lihi. Wuxuu yidhi waxaan "We have failed to establish any evidence to support the British allegation," buu. "We have failed," buu. Waan ku fashilanay inaanu hello buu. Halkaasay ku qoranta, wasiirkaagaa qoray. Waanu ku fashilnay waxa weeyaan wixii wuu jiraa, annagu baa ku fashilnay inaan helno, anigu ma qorin walle wataa.
Haddaba kusoo dhow, kusoo dhow haddaba.
Taladaan ku jeedinay madaxweyne waxa weeye, wasaaradaha kale dhaliisha ka jirtaa, waddan aan la aqoonsan bayno, aan dhaqaale haysan, capacity buildingkooda aanu fiicnayn, lagugu canaanan maayo wixii aanad adigu keenin. Wasaaradaha kale dhaliisha ka jirtaa ina dhibi mayso. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay noqotay hal wasiir oo bilaa administration oo aanay tala ka jirin. Isagaa afkiisa ka sheegay inaanay wasaaradda arrimaha dibadda madaxweyne waa fadhiisan maayo. War dad civilized oo ilbaxa baynu nahay. Dhaliisha war hadalku dadka ma dilaan. Mudane madaxweyne, waxay waxba sacab, war waxba sacab way dhamaan. Mudane madaxweyne, waxaynu u baahannahay, madaxweyne, annagoo ku ixtiraamayna, haddii dhaliil la sheego oo la yidhahdo dhaliishaa inaga toosi, wanaaggeena ku jira. Waad ogtay dowladihii aad dhaliilaysay ee aad ku mucaariday, dhaliil loo qariyo loo sheego ay u dumiyey. Marka inaan sidoo kale u dunno, madaxweyne, uma baahnin. Wixii gaabis ee dowladdaada ku yimaadaa dhammaanteed gaabis muhiim weeye. Arrinta ugu muhiimsan ee mas-uuliyadaynu maanta ay u burburaysa waxay siyaasadda.
Haddaba kusoo dhow saaxiib, waqtigu dhamaaday.
Talada aan ku siinaynaa, madaxweyne, waxa weeye, talada aan ku siinaynaa, Mr. Madaxweyne, waxa weeye in maanta adduunyadii Soomaaliya ayay u jeedaa inay doonayso inay dhisto. Shirkan soo socda ee madaxweyne la leeyahay waa la tegayaa. Madaxweyne, waxa weeye shir maya kelmad.
Halkaa saaxiibkeena halkaa ka hadlay, ninka muxtaramka anigu.
Maxamed Haaruun baa la yidhi.
Maxamed Haaruun waraaquu saas leeyahay, akhrina maayo.
Waan soo akhriyay, computerkaan kusoo akhriyay.
Hortiina waxaan ka sheegayaa Maxamed Cabdilaahi inaan ku kalsoonahay, 100% ku kalsoonahay. Cid walba criticism waa naloo helayaa, ma diidan in criticism naloo yeelo. Dowlad baan nahay, bani aadam baan nahay, dad baanu nahay, waanu yeelan karaa criticism, laakiin yaan laga abaalka darin waxaanu qaban wax kale. Qofkii qof isaga qofkaan u muuqdana ma wanaagsana oo ma qurux badna. Waxaad sheegaysa dowladdiina iskaga sheegcaama way iska ogolahay criticismana waa sheeganay, waxaana waa ku liidataa, waxaana ku wanaagsanay. Cid balaayigi ma jirto, wuxuna u wada wanaagsanayna ma jirto. Sheegnay, waanu ku faannay, waanu sheegnay, shirar baanu sheegnay, idinkaa ka sheekeynay, waa idinka sheekeynaya. Dhaliilana waa leedahay, dhaliilaha in naloo sheegana waanu ogolnay, laakiin in qof dusha looga baxo, mas'uul looga baxo, haddii uu midkaya dhaliil yahay waa loo leeyahay, annana waa la qabnaa, waa loo leeyahay. Waanu qaadanaynaa, waanu eegaynaa, waanu ka fakeraynaa, waanu toosanaynaa, laakiin waa inay daacad idinka ahaata idinkana muxuu ahay.
Guud ahaan dalkeennii gebi kuwii la doortiyo garwadeenkii qaranka, galbeed iyo ilaa bari geygii burburiyo. Guud ahaan dalkeennii gebi kuwii la doortiyo garwadeenkii qaranka, galbeed iyo ilaa bari geygii burburiyo. Goonyaha Hargeysiyo Saylac iyo Boorame, shacabkii gadoodiyo ku gumaaday ubadkii. Goonyaha Hargeysiyo Saylac iyo Boorame, shacabkii gadoodiyo ku gumaaday ubadkii. Ninkii geela dhacayba galay raadcadiisii, ninkii geela dhacayba galay raadcadiisii. Golii baarlamaankiyo garsoorkii ma baaba'ay? Golii baarlamaankiyo garsoorkii ma baaba'ay? Garcadaagii haaway ay, maxaa guurtidii helay? Maxaa guurtidii helay? Garcadaagii haaway ay, maxaa guurtidii helay? Maxaa guurtidii helay? Codkii gobolladoo idil gidi waad ku shubato, dhammaan waad ku guratee, geedigan habowga abaar baad u guurtee. Codkii gobolladoo idil gidi waad ku shubato, dhammaan waad ku guratee, geedigan habowga abaar baad u guurtee. Adaa guri castoonto gudoodiga habeenkii, dhulku guuri maaye, dhulku guuri maaye. Adaa guri castoonto gudoodiga habeenkii, dhulku guuri maaye, dhulku guuri maaye. Saylac laba gardaaqiyo Berbera ini laguma iibsado. Saylac laba gardaaqiyo Berbera ini laguma iibsado.
Garsoorkii ma baaba'ay? Goli baarlamaankiyo garsoorkii ma baaba'ay? Garhcadaagii aaway ay, maxaa guurtidii helay? Maxaa guurtidii helay? Garhcadaagii aaway ay, maxaa guurtidii helay? Maxaa guurtidii helay?